Ducaau qabla acaam, inta aan raashinka la cunin weeye. Cuncunku waa iska badan yahay, qofku calaf ma daayeenu cunee, bal intaanaad cunin halkan ka bilow. Ha soo hamuumino adigoo u dhareerinaya ha ku bilaabine iyo naga keenadaasuun adigoo daldalaya bal hadda tan xusuuso. Idaa akala axadukum dacaama, midkiin markuu raashin cuno, macnaha doonaya inuu cuno, falyaqul ha yidhahda bismi illaah. Maxay ku yeeli bismi illaah? Markaad tacawuddo adigoon isogayn baad odhan. Marka qaarkood baa laga yaaba qofku intuu isilaawo inuu shan jeer ku celiyo. Markaad isilowdo dee ku celi ee sidaa malaa maad odhan, laakiin shaki ahaan in loogu celiyo mahayo waswaas ee kolkaad sidaa malaa maad odhan waad ku celin kartaa. Bismi illaah Alraxmaan araxiim markaa kuma jirto, laakiin culamadu waxay leeyihin haddii lagu dara laa baas, ee sida waaridka waa bismi illaah. Fa in nasiya, hadduu ilaawo, fii awalihi, xagga dambe, falyaqul ha yidhahdo bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Bismi illaah, magacii Ilaahay baan ku bilaabay, fii awalihi, xaggiisa hore, iyo aakhirihi, xaggiisa dambe. Dhexda adoo marayaad xusuusatay soo maaha? Ka socotay, iska wad hodhan. Caano daatayba dabadood la qabay, adiguna dabadoodaad qabanaysa. Riwaaya waxay sheegaysaa inuu nebigu arkay nin eraygaa yidhi markii dhexda, dabeetana shaydaankii kolkii hore la cunayay ee bisla'aanta la soo tafadalay oo hunqaacay buu arkay. Waa ka nebigu markaa sheegayay. Laakiin riwaayadaasi sheegaysa shaydaan inuu hunqaacay may sugmin xagga farsamo ahaanoo may ansixina, waa daciif. Markaa bisinkaasaa awalkana la odhan karaa, dhexdana la odhan karaa. Man adcamahu llaahu dacaam, qofku Ilaahay raashin siiye, falyaqul ha yidhaahdo allaahuma baarik lanaa fiihi, Ilaahw noo barakee, wa adcimnaa khayran minhu, raashinkan wax ka khayr badan Ilaahay una sii kan iminka markaa la cunay. Waman saqaahu llaahu labanan, qofka Ilaahay uu caano waraabiyo, falyaqul ha yidhaahdo allaahuma baarik lanaa fiih, Ilaahw noo barakee, wasidnaa minhu, isaganuu noo kordhi. Riwaayo kale waxay sheegaysay caanuhu waa shayga keliya ee cunno iyo cabbid noqda. Markaas sababtaa daraaddeed baa uu nebigu u yidhi u codsada inuu caanaha Ilaahay idiin kordhiyo. Marka cunno iyo cabbid caanaa u fadli badan, sida cilmiga caafimaadkuba akhiiran diraasada lagu sheegay markaa macruufka ah. Waxa weeye cunnona way noqdaan, cabidna way noqdaan. Insaanku jidhkiisu waxa u baahan yahayna waa ka helaa. Marka raashinka aynu cunno Ilaah wax ka khayr badan nasiibaynu odhan, laakiin caani Ilaah noo kordhi wey. Caanihii dee talo waa kuwee? Ma kuwan xoolaha mise waa kuwa boodhaha? Dee waa xoolaha uun orijinaalku, asal kuwa iyaga un. Wazidnaa fiihi, Ilaahayna waa kaa Suuratu Naxli inoogu mana sheegtay. Suuratu Naxl Ilaahay wuu inoogu mana sheegtay labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin.